Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa saaka isugu soo baxay bartamaha magaalada Jigjiga. Shacabkan isku soo baxay ayaa muujinaya taageeraha ay u hayaan ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida.
Inaannu saan u dhannahay ciidan isqorno oo waddankeenna difaacanno deegaanka Soomaalida, diyaar mawtin ayaa kow lambar kow anaa isqoraya ciidan. Waa inaannu ku cashayno Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo halkii laga soo aasaasayba, waa inaannu baabi'inno.
Cadow walba oo deegaankan iyo dalkan ku soo duuli lahaa baad cashir u dhigteen. Waxaad duruus ka qaadanaya halgankaad gasheen. Dawladaha kale jaarkiinalaha baa cashiro ka qaadanaya. Bulshada deegaanka afkoodii annagoo ku hadlayna way idiin mahadcelinaysaa. Garabkiinay taagan yihiin, hiil iyo hooba way idinla garab taagan yihiin bulshada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan u soo baxno oon waxa weeyaan markay saacaddu ahayd 11-kii ama 5-ta, hadba qofku si u yaqaan, qofba si u yaqaano, inaan sacab dhiirigelin ah inaan u istaagnay ciidankeenna haliyada ah. Markay howlgalladaasi waxa weeyaan hadda way soo dhammaadeene ay ciidankeennu soo gurya noqonayaan, qayb ka midana xaflad weyn oo magaaladoo dhan waxa weeyaan la isugu yimaado, la isugu soo baxo, oo waxa weeyaan Jigjiga iyo deegaankoo dhanba laga camiro oo ciidanka yaan qaban doonnaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Halyeyadayadii baa tihiin, waa idinku faraxsannahay. Al-Shabaabna waxaan leenahay intaasi cashir idinku filan, Alqushaash cashir idinku filan waad haysataan. Haddaad u baahan tihiin koorsooyin labaad iyo saddexaad iyo afraadna, dhib male, waa laydin siini. Liyu Boolisku cashirra idin dhigayaan. Cid walba oo damac kaga jiray meelahan deegaankan inay yimaadaanna oo waxa weeyaan ay falal argagixiso ka sameeyaanna, waxaa Al-Shabaab ku dhacay iyo cashirada Alqushaash ku dhacay iyo wax ka daran baa yaalla. Weliba waxaan u malaynayaa way yaraayeen tiradoodu, 800 iyo 900 iyo ciidanka Liyu Booliska inaa soo dirtaan kuma filla. Wada kaalaya, cashir bay idin dhigayaan.
Ugu dambaynna waxa ay sheegeen in shacabku inay muujinayaan isku duubnaantooda si looga hortago cadow kasta oo soo haweysta carqaladaynta nabadgelyada deegaanka.
Ciidamada halyeeyada ee Liyu Booliska halkan waxaan oga daraynaa bogaadin. Shacabka deegaanku dhan walbaba ha noqoto, wayna garab taagan yihiin. Alqushaash waxaan fariin halka oga darayaa, in badan bay meelo yar ay show yar ku qabsadeen, laakiin waa kay ku dhiman lahaayeen. Annagu dad loo soo lagu soo qaldamo ma nihin, dad lagu soo degdega ma nihin. Deegaanku isku wada duuban yahay, shacabkaa xataa ciidana, wax kale iska daa, shacabkaa xataa ciidana. Annaga shacabka xataa baxaya haddii ay maanta mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdaan, diyaar baan u nahay inaan lafahooda aan shidno. Ciidanka Liyu Booliska maxaad tidhahdeen? Ciidanka Liyu Booliska maxaad tidhahdeen? Alqushaash ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo! Guul iyo gobonnimo.
Cabdikhaliif Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.